Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo laabasho wacan. Maantana waxaan ii hayaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday dalka Isbaaniya. Sheekadani waxay ku saabsan tahay hooyo iibisa ice creamka oo dilaya, laakiin wixeeda ugu badan ee rajadeeda nolosha ugu weyni ay tahay inay noqoto hooyo oo ilmo yar dhasho, laakiin sideeba ay ku noqotay dilaa? Haddaba si aan sheekadan kuula wadaago, channelka subscribe noo saar, like nagu qabo, share nagu qabo, si aan meel dheer u gaadhno oo shuruudaha YouTube si fudud ugu buuxino. Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheekadeena maanta. Saaxiibayaal, qisadeenu maanta waxay ku saabsan tahay gabadh loo yaqaano Estibilis Carranza. Estibilis Carranza waxay ku dhalatay dalka Isbaaniya oo ay faamilkeedu ku koriyeen waxoogaas. Kadib muddo ay halkaa ku noolad, waa ay ka socdeen iyadii faamilkeeduba, waxayna tageen dalka Mexico. Halkaa ayay ka gashay iskuulkeedii, jaamacaddeedna ay ku dhammaysay. Haddaba waqtigu wuxuuse ahaaba, waxa ay iskaga timiday oo dib haddana ugu soo guurtay waddanka Germany. Waddanka Germany ayay Carranza ka furatay maqaayad ice cream markii ay soo weynaatay oo da'deedu waxay 23 jir. Haddaba maqaayadii ice creamka waxay isku barteen oo macmiil u noqday ice creamka ka iibsan jiray nin loo yaqaano Hollis. Ninkaasi muddo ka bacdi oo jacayl iyo xidhiidh dhex maray, waa ay isguursadeen. Haddaba ninkani waxa uu qariib ku ahaa oo yacni lagaga yaabay, waxa uu aaminsanaa diin loo yaqaano Hare Krishna oo yacni dalka Hindiya laga isticmaalo. Haddaba diintani waxa ay jac ku dhigtay oo yacni ay ku hawlo farabadatayba in labada qof markay isguursadaan wax xidhiira inuu dhex mara ayna ogoleynba inay ciyaar dhalaan iyo waxyaabahaas. Laakiin yacni ninkii Hollis ahaa waxa uu ku mamarsiyooday inayna gabadhani qurux badnayn. Wuxuu ku yidhi: "Maba qurux badnin oo imaabad cajabinba." Waxay axwaashu sa ahaataba, walaalayaal, gabadhii Carranza ahayd waxa ay bilowday ninkan inay soo jiidato oo isqurxiso oo muuqaalkeedii bedesho oo timaheedii bedesho. Hadda marka horena waa gabadh qurux badan ayaa ay ahayd, laakiin juhdi fara badan ayaa ay ku bixisay ninkan sidii ay uga dhaadhicin lahayd jacaylkeeda, ilmo yarna uuga dhali lahaa. Waayo anigii hore kuugu sheego, gabadhan Carranza ah yacni ahmiyadeeda iyo goaliskeeda ugu waaweyn nolosha waa inay ciyaal dhasho. Haddaba si ay ciyaal u hesho, waa inay ninkan sasabato. Waxay ninkii sasabasho ku weetayba, ninkii waxaa ku yidhi: "Wallaahi haddaan kaa helay, gabadh qurux badan oon jeclahay ayaa tahay. Haddaba hal arrin ayaa jirta," buu ku yidhi, sidii ninkii Daariq ahaa. "Hal arrin ayaa jirta." "Halkaas arrin waa maxay?" bay ku tidhi. "Halkaas arrin waxaa weeyaan," buu ku yidhi, "waddanka waan ka tegaynaa oo waxaan u guuraynaa waddanka Australia, Annamsa. Waddanka ayaanu axwaasheena iyo jawigeena ciyaalkeena ku dhalanaa," buu ku yidhi. Laakiin markii loo guuray waddankii, axwaashu sidii hore waa ay kasii farabaxdayba, waa ay ka xumaatay. Ninkiina sidii uu ku ogaa wuuba ka xumaaday oo nin xun ayuu noqday. Sidiisaba ninka loo yaqaano Hollis wuxuu ahaa nin aad u xun oo caajislowa oo game uu iska ciyaara sagaashankaba. Haddaba saaxiibayaal, gabadhii Carranza ahaa waxa ay go'aansatay ninkan inay iska furto. Waa ay nacday. Kadib waxay ku tiri: "Nin yahowna, nin fiican ma tihid, nin caajislo waa tahay, nin wax kala aaminsan baa tahay, nin aan shaqaysanayn baa tahay, ifur." Kadib waxa uu ku yidhi: "Waan ku furay." Sidii ayayna ku kala tegeen. Laakiin ninkii Hollis ahaa guriga Carranza kama u tegin oo wuxuu yidhi: "Gurigan adiguba ka teg, anu kama tegaye." Labadii qof markaa guriga waa ay ku wada noolaayeen in muddo ah. Isaguna waa ku noolaa, iyaduna waa ku noolaayeen, laakiin la isma qabo, xiriir kama dhexeeyo, yacni sidii uuna guriga qofna ku nooleynba. Haddaba sidii wakhtigu sa ahaaba oo sannada ay kasoo wareegtay, maalin maalmaha ka mid ah Carranza ayaa maalin dibadda u baxaysa. Iyadoo sii socota ayaa ay niyaddeeda kusoo dhacday inuu ninkii joogo guriga. Waxa ay ku tidhi: "Waryaahan, ii waran, ma fiicantahay Hollisow? Caawa nin saaxiibaan soo barnay ayaan u baxayay, ka waran saan u eegahay?" Sidaas ayuu u eegay. Wuxuu ku yidhi: "Cidna kuma jeclaanayso, aniga ayaa dirqi kugu qaatay oo yacni noloshan yacni jacaylkaa raadiyey, waad fool xuntoo, qofna kuma rabo." Laakiin Carranza niyaddeeda ayaa xumaatay, waa ay xanaaqday markiiba, waxayna isku dayday ninkan si ay uga aargoosato. Gabadhii Carranza ahayd meel dheer ma aysan teginba, agteeda baskoolad yacni meel ku jirtay oo ninkan Hollis iska lahaa uunbay la soo baxday. Kadib isagoo gametii ciyaaraya uunbay dul timiday oo xagga dhakada ay kaga qabatay. Kadib waa ay ku tirisay uun one, two, three. Isagoo sidii u eegaya gamekii uu ciyaarayay ayaa ay naftu kaga baxday. Iyaduna halkii ay odhan lahayd "Alla, qof baa dishay oo dhibaato ayaad geysatay," ismaa ay waalinba, dharkii unba iska bedeshay, waa iska maydhmaydhay uun, makeupkii muddo u marsatay, ninkii ay markii hore u tegaysay u baxaysayba unba iska aaday. Dhibaato iyo buuq iyo waxaa maba karin gabadhan Carranza la yaqaano. Ninkan ay dishayna Exkeedii mahaba, ismaba garanayaanba, nolosha buuqba kuma hayn, nolosheeda ayay iska sii wadatay. Haddaba axwaashu waxay sidii ahaataba, gabadhii Koraanse ahayd aroornimadii waa ay soo laabatay, iyadoo soo baashaashay, khamri iska soo cabtay, soo dheeshay. Waxay kusoo noqotay gurigeedii. Meydkii halkiibu dulyaal. Ninkii Holis ahaa kursigii markii ku fadhiyo gameka ciyaaray ayaa ku dul fadhiyaa oo nafta ayaa ka baxday. Hadda waxa ay bilowday sidii ay ninkan ku nadiifin lahayd oo ay meesha uga tirtiri lahayd gebigiisaba. Gabadhii Koraanse ahayd waxay bilowday inay ninkii alcohol intiisa ugu shubto, gubta gebigiisaba. Kadib waxaa imoodaysa inuu si degdeg ah ku dhammaanaye. Meydkii markuu gubtay, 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 gurigii gebigiisa ayaa qiiq fara badan ka baxay. Jaarkii oo dhan ayaa soo urura, ku yidhi, "Maxaa dhacay guriga ka qiiqaya?" Waxay ku tidhi, "Cunto ii karsamaysay ayaa gubatay, iska taga, wax dhibaata ama jiraane." Kadib meydkii ayaa ay baktiisay, kadib meel ayay ku xidhay. Waxa ay bilowday inay suuqa tagto oo ay soo iibsato minshaarta ama tan wax lagu gooye ku shaqaysa elektroniga, electric ku shaqaysa, wax lagu googooyo. Kadib ninkii ayaa u jarjartay cadcad, waxayna soo urursatay yacni caagag balastiga oo ay ku ururisay. Kadib galaaseeradan ama qaboojiyaashan ay ice cream ku iibso mid ka mid ah ayaa ay ku dhex riday guriga qayb hoose u lahaa oo goda oo yacni qaybta hoose makhaashintii alaabtii waxaa lagu gurto ayaa isku dhex dhigtay. Kadib iskama aysan jirin, nolosheeda ayaa iska wadatay. Haddaba maalin maalmaha ka mida waxaa dhacay inuu meydkii si xun u soo uro oo yacni gurigii dhanna uu meydmeyd u uro, jidhjidh. Kadib isma ay dhimin gabadhii Koraanse ahaa. Waxa ay samaysay inta ay meydkii soo saarto inay soo iibsato yacni shamiitada ama sibirka dhulka la dhigo, inta ay soo iibiso oo yacni caagagii uu meydka ku jiray hilibkii ay ku dul sibdhiso oo dhag kaga dhigto si uuna u urinba. Sibidh ama shamiito ayaa ay ku dul samaysay meydkii, oo meydkani waa ay qallajisayba gebigiisaba, dhul ayay ka dhigtay, marmarkaasoo kale ayay ka dhigtay. Gabadhii Koraasa isma ay dhimanba, halkii ayayna meydkii ku celisay. Muddo yarun kabacdi dilkii Holis, waxay Koraasa samaysay inay samaysato jacayl cusub oo ay markaa un is yaqaaniin, oo yacni ay ka wada shaqaysan jireen ice creamka, oo wuxuu u keeni jiray waxyaabahan ice creamka laga sameeyo. Ninkan ay haddaba isguursadeen magaciisa waxaa loo yaqaanaa Manfred. Manfred wuxuu ahaa nin yacni degan, yacni ay isfahmayaan, nolol joogiya ku wada jiraan, laakiin waxooga haya iyo dhacdhac badan oo khaa'in ah oo dumar fara badan jecel. Haddaba gabadhii Koraansahay waxay bilowday inay moobilkiisa yacni baadho. Waxa ay ku aragtay isagoo gabdho kale kule, "You are my type, noocaygaa tihiin, yacni gabdhaha noocan u eg waan jecelahay, waan ka helaa," applicationada layska shukaansado waxyaabaha ku dhex jira. Haddaba gabadhii Koraansahay waa xanaaq. Waxay ku tiri, "Brother, waniga labadeena wada nool ee isla joogna ee nolosha ku baashaalayna, maxaa kaa dhiman?" Waxaa uu ku yidhi, "Waxba igama dhinee, nolosha aan wada wadana un." Haddaba wuxuu qaayinimada ku wadan Koranza waxay ogaatay ninkan in lala noolaan karin, laakiin waxa ay go'aansatay inay nafteeda dhisto oo iyadu ay yacni ishabayso. Markay nafteeda dhisto, maxaa ay baranaysaa? Waxay baranaysaa sida toogashada loo sameeyo, xabadda sida dhac looga siiyo qofka, hal mar nafta looga qadimo. Sidoo kale waxa ay baran jirtay sida loo sameeyo yacni waxyaabaha dhoobada ah. Waxa ay soo iibsatay sibidhkii ay ninkii hore ku duugtay oo kale ayaa ay soo iibsatay, oo ay baranaysay qaabka loo xesho iyo qaabka wax loogu subdhiyo waxyaabahaas. Nafteeda ayaa ay waqti kula jirtay oo wax barasho ayaa ay gashay gabadhii Koraansa ahayd. Waxay axwaashu ahaataba, maalin maalmaha ka mid a waxa ay samaysay gabadhii Koraansa ahayd inay guriga shamacyo daardaarto, ubaxaysa oo daadaadso, ninka ay u samayso surprise ama mufaajaca romansia. Laakiin markii uu guriga soo galay ninkii loo yaqaano Manfred, waxaan oo dhan muu eegin, maadaama uu yahay nin khaayina oo dumar fara badan ku ag wada gabadhan. Waxa uu go'aansaday inuu gurigiisa iska galo oo iska seexdo oo dhabarka u jeediyo oo waxaan ay wado iyo waxyaabahaas uuna demba ka gelin. Haddaba gabadhii Korana ahayd waxa ay bilowday ninka inay ka aargoosato oo ay sidii ninkii hore ay ku samaysay ay ku samayso. Haddaba ninkii Manfred ahaa guriga ayuu galay, waa uu seexday. Khuuradii uu khuurinay quruftahay ayaa ugu dambeysay, cod damboo laga maqlo. Guriga ayaa gashay, baskooladii ay ku dishay ninkii hore Hoolis ahaa ayaa weli meesha u taala. Waa ay soo qaadatay, waa ayna ku tirisay 1, 2, 3, 4. Halkii ayay nafta kaga qadintay. Isla meeshii ay gelisay Hooliskii hore ayay Manfredna ku khabaysay oo gelisay. Inta ay jarjartay cadkiisii oo ay dusha shamiito ka saartay, intay ku riday caag qofka inta la googooyo oo caag lagu rido ayaa dushana shamiito laga marinaya. Urbaa jeedaayay, weligeed halkaa laguma arkayo, godkaas ayaa lagu ridaya. Haddaba gabadhii Korana ahayd la ismaba laha, gabadhan ayaa laba qof dishay oo ku maqan yihiin. Gurigeed waa nadiif, clean, ice creamkeeda iibisaa, jawigeedu jawi yacni degan weeyaanba, noloshana iskuma wareerisaba, hore unbay kasii wataa. Isla maalintii ku xigtayba Korana waxa ay baratay nin kale oo loo yaqaano Roland.
Oo isla meesha ay macaamiil wada haayeen ka wada shaqaysan jireen, oo yacni kolba qof ma isbartaan dhowrkii bilood ama dhowrkii sano. Muddo yar kabacdi oo ninkaas yaqaaneen, waxay Korana ogaatay inay leedahay uur. Yacni farxaddeeda lama soo koobi karo. Gabadhii Koraanse ahayd markii farxaddeedu ay soo dhammaatay, ay markii xaamilo ay noqotay, uur yeelatay, ayaa la ogaaday inay tahay gabadh mujrimada oo dilaaya. Haddaba sidee baa lagu ogaaday ayaas leedahay? Waxaa lagu ogaaday maalin maalmaha kamid a iyadoo laga shaqaynaya qaybta hoose gurigeeda, yacni qaybta hoose ay dhigtay qaboojiyaha ay dadka labada nin meydka ay ku ururisay, iyadoo rag shaqaalaha laba nin ka shaqaynayaan, ayaa arkeen meeshan inayna wax caadiya ka jirin oo dad lagu dilay. Isla markiiba waxay waceen askarta oo ay u sheegeen inay hawsha meeshaasi ay hawshaasi ka dhacday. Askarta ayaa yimiday. Gabadh kadib Kooraanse ahayd waa la qabtay, jeelka ayaana loo taxaabay. In muddo fara badana oo baadhis lagu waday, waxa ay go'aansatay inay sheegto dilka ay geysatay. Kadib waa ay qiratay, waxay tiri: "Labadan aniga ayaa ku dhadhaafiyey oo nolosha ka qariyay gebigeedaba." Haddaba muddo badan oo keeskeeda baadhbaadhaya la rogrogayay, ninkii yacni qaadiga ahaa ee dooda waday waxa uu yidhi: "Gabadhani agtiina weji fiican ayaa ku samaysanaysaa. Waxay leedahay dadka inaa dilay waan ka xumahay, dhibaato fara badan ayay sheeganaysaa, laakiin weji kale ayay leedahay oo arxan daran. Haddii aad sii daysaan ood xukun fiican ku filin weydaan, dad kale ayaa ay qudha u dheerayn doontaa oo ay dili doontaaye. Gabadha waxaad ku xukuntaan xabsi daa'in." Haddaba gabadhii Koraansa ahayd waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, laakiin in yarun kabacdi waxa ay umushay oo ay dhashay wiilkeedii. Kadib wiilkeedii waa laga qaaday, maadaama xukunkii ku dhacay iyo waxyaabahaas maskaxda waxoogaa yar ka jiranay. Sideeda mas garana dee gaalada markala joogo, qofki hadduu geysto sharci darro iyo dhibaatooyin iyo dilal, waxaa laska odhanaya qofkaasi maskaxdu ka jiran yahay, waxaa uu la kalmay yani dhibaatooyin fara badan iyo waxyaabahaas, oo waxaa la geeyaa meelaha yani cilmi nafsiga. Kadib Koraansa, gabadhii Koraansahayd waxaa lagu xukumay xabsi daayin, waxaana la geeyey jeel yani dadka maskaxda la tacaalaya ah, laakiin guri gooniyo aad gelaysid, cuntadaada aad karsanaysid, in yar wadada ilaale ay joogjoogaan, meel iska habiya. Kadib gabadhii waxa ay baratay cilmiga nafs, waxa ay baratay yani waxbarasho oo master ayay qaadatay, buugna waa ay qortay oo ka shekeynaya qaabkii ragaa u dishay. Lacagta buugga ta lagu iibiyena waxaa loogu deeqi jiray wiilkii ay dhashay. Haddaba sheekadan intaas ay kusoo dhammaatay. Gabadhana dilaa waxaa u noqotay sidii ay ilmo yar u dhali lahayd, yani iyad qof kastoo nafteeda iyo nolosheeda qaayima oo isfahmi waayaan qudha ay u dheereyn jirtay. Haddaba qisadan iyo qisooyin kaloo lamida si aan kula wadaago, channelka subscribe noo saar, like iyo share nagu qabo, intan iyo ka badanna si aan kula wadaago.